Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudiriirka ee SSC Khaatumo oo ku guulaystay in la gubo kaydkii shidaalka ee ciidanka maamulka Somaliland ay ku kaydsanayeen godka Gooja Cadde, kadib markii madfac xooggan ay la dhaceen ciidamada xaqudirirka. Khasaaraha ka soo gaaray SNM dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood oo sii korortay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.
Dagaalkii ka socday aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ayaa gebi ahaanba goor dhoweyd istaagay kadib aaska oo sii madoobaanaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa ciidamada xaq u dirirka ahi waxa ay gaarsiiyeen jabkii ugu xoogganaa, waxaana sidii caadada ahaydba lagala haray dhowr sargaal oo muhiima. Saraakiisha maanta tacsidoodu ay meel walba gaartay, islamarkaana sida weyn gudaha deegaanada SNM looga dareemayo, ayaa waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Jenaraal Cali Cawar oo ka mid ahaa saraakiisha dhexe ama dhallinyarada ah ee ciidamada SNM. Sargaalkan waxa uu ahaa dhallinyaradii Muuse Biixi uu soo waalay, islamarkaana uu sida tooska ah ugu soo diray dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood, si gaara saldhigga Gooja Cadde. Ninkan dhallinyarada ah ma ahan markii ugu horreysay ee loo tacsiyeeyo, balse ehelkiisa ayaa qaybtood waxay baraha bulshada ku qoreen in markii bil ka hor go'doonka la geliyey saldhigga Gooja Cadde ayba ka samreen wiilkan dhallinyarada ah in ay mar kale arkaan ama uu dib u soo laabto, taas oo muujinaysa sida dhammaan ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay dilka ugu xukuman yihiin. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa. Waxaa dul hoganaya su'aalo iyo sidoo kale waa su'aalo aan jawaabo loo hayn iyo sidoo kale madaafiic u muuqata sida roobka in ay u sharqamayso. Cali waa sargaalkan lagu magacaabo waa Cali oo loo yaqaano Cawar ayaa waxaa si toos ah meydkiisa u dul istaagay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waa sargaalkii ugu horreeyey oo dhallinyaro ah oo ay caddeeyaan dhallinyarada SNM in meydkiisa xitaa aan la arkin oo laga tegay. Qaar ka mida dhallinyarada oo baraha bulshada tacsidiisa kusoo qoray ayaa waxay sheegeen in sargaalkan meydkiisa uu aysan arkin, islamarkaana ehelkiisa aan marnaba aysan ka samri doonin, walow ehelku ay tacsidii u diyaargaroobayaan, ayna qaybtoodba sheegeen in wiilkan ay ka samreen markii sida tooska ah muddo iyo maalmo ka hor loogu sheegay in aysan jirin sabab ay u sii sugaan geeridiisa. Wiilkan dhallinyarada ah, walow geeridiisa la sugayay, haddana waxa uu u muuqday in aan wax badan laga bedelin xaaladiisa, maadaama ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, aan waxba tillaabo ah laga arki karin. Wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cali oo loo yaqaano Cawar waxaa si toos ah uu uga soo jeedaa jifada uu Muuse Biixi waayihii dambe beegsiga ku hayo, islamarkaana uu gumeeyey ee Habar Jeclo. Waxa uu ka mid noqonayaa nabarada Muuse Biixi uu sida tooska ah ugu geysanayo jifadan iyo sidoo kale hagardaamooyinka tooska ah ee lagu beegsanayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana waxa uu si toos ah u qaatay go'aano kala duwan oo ka dhigan in ay yihiin kuwo si toos ah uga jawaabaya dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana waxa ay hadda maalin walba hadiyad ahaan ugu keenayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC saraakiil dhalinyaro ah, saraakiil dhexe, saraakiil odayaal ah, sida kii shala la cunay oo kale, dhalinyaro badan oo shaqo qaran loogu magac daray, hub iyo sidoo kale gaadiid. Maalin walbana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC kama daalaan in hubkaas iyo gaadiidkaas ay si toosa u beegsadaan, islamarkaana ay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda nolosha dhaafiyaan.
Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayay u fashilan yihiin marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale go'doonka ay ku jiraan. Waxaa xaalkooda uuba marayaa in markii ugu dambeysay si toosa dhammaantood geeri loogu xukumo, oo xitaa ehelkoodii iyo dadkoodii, wiil walba iyo askari walba oo loo sheego inuu ku go'doonsan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde, ay si toos ah ugu qorsheeyaan, islamarkaana ay ugu sheegaan in uu yahay sidii qof geeriyooday oo kale oo aysan rajo badanba ka lahayn. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana tan waxay ka dhigan tahay mid ka mid a jabkii ugu xoogganaa ama guuldarooyinkii halista ahaa ee soo gaaray nidaamka naflacaariga ah. Muuse Biixi nin la yidhaahdo oo macangaga dhiigyacaba, rajo badanna aan lahayn, islamarkaana dunidaba ka yaqaan xabad la rido ayaa hogaaminaya. Ciladuse waxay ka dhacday xabaddii xitaa hadda wax guul ah kuma keeno sida markii horeba lagu yaqaanay. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii SNM inta badan canjeerada iyo cunada u qaadi jiray, waxaana si toosa uu uga mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee dhanka cunno karinta, cunno qaadista iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. Arrinta la yaabka leh ayaase waxay tahay in raggii la yaqaanay ee dagaalami jiray ee SNM ahaa aysanba hadda dagaalka ku jirin, islamarkaana siyaasadda nidaamkan SNM aysan wax badan kaga jirin. Waxaa ka mid ah saraakiisha ay ka mid yihiin Korneel Caare iyo sidoo kale Korneel Doolaal iyo xubno kale, balse hadda waxaa meesha haysta raggii cunada karin jiray iyo korneeladii canjeerada qaadi jiray. Waxaana ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xilligan ee maamulka SNM, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo ah isna dhaxal sugihiisa. Labadaba waxay caddeeyeen haweenkii SNM oo muuqaalo iyo caddaymo kaleba laga hayaa in ay canjeerada ka qaadi jireen subaxii, xilliyada kalena cunooyinka ay ciidamada u diyaariyeen ay si toosa uga qaadi jireen, taas oo ahayd arrin mar walba u muuqata inay tahay mid siyaabo kala duwan u saameynaysa deegaanka iyo xaaladihiisa. Sidoo kale waxay u muuqataa in loo baahan yahay ama la qaadanayo tallaabooyin iyo go'aano kala duwan, kuwaas oo bannaanka dhigaya in marnaba aan la qaadan go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah. Sidoo kale ninka kale ee qeybta ka ah waa Maxamed Kaahin oo isna dhaxal sugow ah. Sidaanoo kale ayuu Muuse Biixi weligiisba gacanyaro ugu ahaa, u daba socon jiray, wejigiisana sida xaaskiisa ayuu u fiirsan jiray. Waxaana dadka qaybtood ay yidhaahdaan ina Kaahin wax walbaba Muuse Biixi ayuu ka jecel yahay. Ninka kale ee isna hogaaminaya nidaamka SNM iyo dhanka ciidamada ee cunnada lagu yaqaanay waa Nuux Taani. Nuux Taani waxaa loo yaqaanaa Nuux Baasta Macaane. Ninkan waxaa mar wax laga weydiiyey xilligii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Cabdulaahi Yuusuf ayaa isagoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu yidhi nin la yidhaahdo Nuux Taani ayaa hogaaminaya ciidamadan weerarka ah ee Puntland weeraraya. Cabdulaahi isagoo qoslaya ayuu yidhi, Nuux Taani miyaanu ahayn midkii cunnada noo karin jiray ee baastada macaanaa? Weliba taariikhdiisa ayuu wax ka taabtay oo yidhi cunnada marka uu karinayo cambuulada iyo canjeerada iyo bariiska iyo kuma fiicnayn, xitaa shaaxiisu ma fiicnayn ayuu yidhi, balse waxa uu ku fiicnaa oo lagu jeclaa baastaday ahayd, taas oo uu ugu caanbaxay dhallinyarnimadiisii magaca ah Nuux Baasta Macaane, oo si toos ah ninkan ugu baxday islamarkaana saamaynta ugu yeelatay. Nuux Taani oo loo yaqaana Nuux Baasta Macaane ayaana si weyn xaaladihiisu ay u saameeyeen guud ahaanba geyiga deegaanada gobolada waqooyi, isagoo ka mid noqday xubnaha saraakiisha islamarkaana hadda hogaaminaya.
Gooja Cadde saaka waa uu gubanayaa. Waxaan u malayn wax badan bay warbaahintu sheegtay magaca Gooja Cadde, ciidamaa ku jira oo lama geli karo, malaayiin baa ku jirta, kumanaana ciidamada SNM baa ku jirta, technica ka sokaysa. Saaka waxaasaad aragtaan ee madfaca wuxuu ku dhacayaa Gooja Cadde. Gooja Cadde ayaa la saaka lagu waabariistay. Waxaa la isku raacay oo saraakiisha SC iyo waxa weeye guddiga 33da iyo odayaashii dhaqanka iyo dhammaan jamaahiirta waxgaradkeeda laysku raacay in Gooja Cadde lasoo gabagabeeyo gebigiisa dhanba. Wax dhan baa baaq loo diray, wax dhan baa laga xishooday, wax dhan baa soomaalinimada la tixgeliyey.
Wax dhan baa muslimnimada la tixgeliyey, wax dhan baa Muuse Biixi iyo waxgaradka Isaaq loogu baaqay inay ciidamadooda si nabada ugala baxaan Gooja Cadde, laakiin saaka wuu gubanahayaa. Gubashaduna waxay ku bilaabatay shalayto markii ay soo daandaansadeen ciidamada SSC ee ay madaafiic kusoo garaaceen magaalada Laasacaanood iyo saldhigyadii ciidamada ay lahaayeen SSC ay lahaayeen ayaa la yidhi hobariiska. Waad ogeydeen in ay askar iyo saraakiil tiro badan halkaa ooga dhammaatay, taasna ay sabab u noqotay in ciidamadii Somaliland la yidhaahdo dhexdoodii Gooja Cadde ku sugnaa oo Nuuxtaani u yidhaahdo waxa weeye saraakiil baa hagaysay oo ciidamadan qeyb ka mida la shaqaynaysay ciidamadii SSC oo dhibaatada iyagaa qeyb ka ahaa in ay saraakiisha iyo ciidamada madfacu uu ku dhaco oo BM-ku uu beegsado goob ay ciidamada SNM iskugu imaadeen, kadibna lix sargaal xabsiga loo taxaabay. Saaka jamaahiirtu waxaa la yidhi: "Haye, shalay soo guul ma ahayn? Haa, maantay ka daraan doontaaye hoobariiska ha la yidhaahdo." Aroortii oodaa looga qaaday. Saaka waa uu gubanayaa, uurada iyo qiiqa ayaa saa u taagan. Khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey ayaana halkan idinku soo gudbinaya hadduu eebeydmo. Dhanka kale waxaa socda iyadana qabanqaabo kaleeto oo qaar ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay wadaan, ayna rabaan in Muuse Biixi ay ka dhaadhiciyaan in ciidamada yaree dhiman nimankan inti baaq loo diro lasoo badbaadiyo oo meesha laga saaro. Haddii lasoo badbaadin waayana mas-uuliyaddeeda Muuse Biixi uu qaado. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa iyagana saacadihii ugu dambeeyey ku guda jira sidii ay Muuse Biixi uga dhaadhicin lahayn. Iyadana waxbaan ka dhahaynaa hadduu eebeydmo. Dhanka kale waxaan iyadana wax ka dhihi doonaa jamaahiirta iyo ciidamada SSC qaabka ay isku diyaariyeen, istraatiijiga ay degeen iyo goobaha ay ku sugan yihiin iyo Gooja Cadde go-aanka uga yaala marka laga reebo weerarka madaafiicda ee maanta lagu asqaynayo. Iyadana wax baan ka dhahaynaa hadduu eebe idmo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana wax ka dhahaynaa duqaymihii shalayto iyo dagaalkii Laasacaanood shalay ka dhacay, khasaaraha iyadana uu geystay, tii horay loo shaaciyey oo iyadana korodhay, wax baan ka dhahaynaa hadduu eebe idmo. Waxaan iyadana kor istaagi doonaa maxaabiistii shalay la qabtay ee SNM laga qabtay, kuwii madaafiicda hagayey ee basaaska ahaa iyo kuwii dagaalka lagu qabtay, iyadana goobta la geeyey. Warkeena ayaa ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka like saara oo share gareeya oo fogeeya. Like-ta ha hilmaamina. Waa like-ta qofka saaro waa qof ka qayb qaatay halganka Laasacaanood weeye oo u hiiliyey dadka walaaladeena ee sida xaqdarrada loogu soo duulay. Marka like-ta yaan la hilmaamin, commentigana iyadana haddee waaba meesha aan ku kulanno ee aan ku jafno cid walba oo dulmi samaysa. Waa barta aan si fiican ugu kala goyno markaan muuqaalkan duubno kadibna oo waxa weeye commentigu waa meesha wax lagu qala weeye, iyadana waan ku qalaynaa, iyadana ha hilmaamina insha Allahu tacaala. Aragtidiina waa noo muhiim. Soo dhawaada daawadayaal. Saaka aroornimadii ciidamada jamaahiirta SSC wax dhan bay dhaheen Somaliland ay madaafiicda jooji, ciidamada Somaliland oo madaafiicda joojiya. Dagaal rag waa isdagaali jiray, dagaal foolka fool baa dagaal la dhahaa, dagaal la iska horimadaa dagaal la dhahaa. War madaafiicdan intaad godoofaarka aad madaxa la gashaan aad shacabka iyo masaakiinta ku tuuraysaan iyo xoola dadka xoolaha la jiray reebaadiya aad ku tuuraysaan ka daaya. Muddo badan baa la lahaa. Intaa waxaa la xeerinayey oo la fiirinayey darisnimada, walaalnimada, dadkan waxay isku yihiin dad ehela inay yihiin, beritas iyagoo laba kala maamula haddana inay wada noolaadaan ayaa la xeerinahayay, inaan waxyeelo weyn loo geysanin oo madaafiic intii loogu jawaabo Gooja Cadde lagu gubin oo meeshaasi aysan noqonin meel waxa weeye ay kumanaan qof hal mar ku geriyo naftooda ay ku waayaan ayay waxay weye saraakiishu ilaalinahayeen oo waxa weeye madaxda SSC ay ilaalinayeen oo guddiga 33da ay ilaalinayeen. Laakiin arrintaa Muuse Biixi baa diiday. Mas-uuliyiin badan oo beesha Garxajis iyo Sabaroonba ka soo jeeda iyagu way ogolaayeen, way arkahayeen in ay xiniya dagaalamayaan Dhulbaante oo dagaalka weli uusan dhabka ahayn, in ay xeerinayaan derisnimada iyo walaalnimada way sheegeen oo Muuse Biixi way u sheegeen, khayr Allah siiyo.
Laakiin Muuse Biixi baa ka dhagaaday oo wuxuu yidhi ciidamadanada qaranka Jamhuuriyadda 32da sano jirtay way isku filan tahay, waxa weeye waa soo gebagabaynaynaa. Nuux Taani baa been u sheegay. Muuse Biixina sidaad ogsoontiima nin ciidamadiisa ka warqaba iyo tiradooda iyo intay dhan yihiin iyo meeshay kala joogaan iyo hubkay haystaan iyo siday wax iskaga celin karaan ma aha, oo waa nin iska military iska ahaayo in waxa weeye ay xataa jabeen weli waa aamini laayahay. Ninka military markuu uu yahayna jabkiisa ma qaato, inay guusha isaga raacda bas uu yaqaanaa un. Hadday baaba-aan xataa ciidamadu dankama laha, guushu inay isaga raacdo base ayuu yaqaanaa ninku hadduu ciidaya. Marka Nuux Taani baa been u sheeg sheego oo yidhi ciidamadeenna wixii la laayina waa laayay, laakiin ciidamo badan oo qalabaysan oo hubaysan oo kana oo bababa oo madfaca afka ku qaban ayaa jooga. Intaasuu marka rumaystay Nuux Taanina. Waxa weye baastadiisa iyo wixiisa ayaa isagu muhiim u ah, iyo waxan gunada iyo lacagta uu ka qaadanayo Muuse Biixi, cashuurta dadka loo dhiibayo ee lacagaha shacabka laga soo ururiyey, intaasaa isaga muhiim u ah. Waxba yaana weri nagu daalinina. Saaka madaafiicdii ayaa layidhi qabsada, bababababababab. Waad arkayseen wiilashii gacmaha fudnaay ee jamaahiirta SSC ayaa u dhidhiibay. Intii loo dhiidhiibay buu maanta uurada iyo qiiqaasaa u taagan. Waxa weeye waxaa la sheegay oo qaar ka tirsan ciidamada ee ku sugan Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde, oo iyagoo dee afduub iyo xoog lagu haysta, waxay sheegeen in meeshaa lagu baaba'ay, la gubtay, maydku agalax yahay, kala carar. Waxa weeye ciidamadu ay kala carareen, buuraha hoostooda kala galeen, godadka lagu kala jiro, bahashuna ay korkooda ku hoobanayso, xataa aysan awoodin in ay madaafiic ugu jawaabaan meeshay kasoo dhacayso, ma awoodaan baa layidhi. Iyagoo iska waxa weeye meydadkoodii shalay iyo dhaawacyadooda iska dhayanaya oo qaadkii hadhaagay shalay loo keenay ee lagu sasadayay iyo sigaar iska sigaar cabaya. Waa wuxuu waa wax balwada shay eh, wax mustaqbal leh ma ahe ayaa la yidhi. Hobariiska, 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 hobariiska la yidhi. Baashu marka uurada iyo qiiqa isla taagan, khasaaraha rasmiga lama caddayn karo. Kolley iyagaa inoo soo warrami doono oo warka iyagaa keeni doona, intaasaa naga dhimatay dhihi doono, sababtoo dagaalka kama midaysnaan oo qaybo ka mid a askartan afduub bay ku joogaan. Waa dhalinyaro jaamacadaha iyo iskuullada laga soo qoray, waa dhalinyaro aan doonaynin in ay si xun u dhintaan aan doonaynin oo xoog lagu soo afduubay weye. Marka iyagaa akhbaarta keeni doonee, wixii ka soo kordho warkeena dambe ayaan idinku soo gudbin hadduu Eebe idmo tirada rasmiga ee duqeymaha oday SNM. Halkaasi taas halkaasaan kaga tegaynaa. Tan labaad, shalayto maxaabiis ayaa la qabtay dhowr ah. Nin mid ka mida wuxuu ahaa basaas laga dhex qabtay goobihii ay madaafiicdu ku dhaceen. Ninkii hagayay madaafiicda Laasacaanood buu ahaa. Ciidamada booliska ee magaalada Laasacaanood iyo dadka shacabka oo iskaashanaya gacanta kusoo dhigay. Waxaa kaloo iyagana la qabtay xubno dhowr ah oo lagu dhex qabtay dagaalkii guutadii la burburiyey ee dhinaca bari kasoo weerartay magaalada Laasacaanood. Kuwaana waxaa la sheegay in goordhow loo gudbin doono Garowo, maadaama dadkan deegaanka ayagu ay dagaal un ku jiraan oo saldhigyadooda waxa weeye ay dad yar un joogaan. Garow waa loo soo gudbiyey iyagana oo hadda way soo socdaan, insha Allahu tacala waa la keenaya. Dhanka kale, xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxa ay wadaan waanwaanay doonayaan in Muuse Biixi ay uga dhaadhiciyaan in ciidamada uu ka soo saaro saldhigga Gooja Cadde. Haddii kale dhowrka kun ee Gooja Cadde ku jiro hadhow mas-uuliyadooda isagu uu qaado. Mas-uuliyiintaas waxay taageersan yihiin dagaalku inuu sii socdo, waxay taageersan yihiin deegaanadan inay Somaliland yihiin, waxay taageersan yihiin systemka Muuse Biixi, laakiin waxaa u muuqata jab iyo halaag inuu halkaasi kasoo socdo oo ka weyn kii horay u dhacay. Waxaa u muuqato in ciidamada aysan mid ka mid a kasoo baxaynin. Waxaa u muuqato in aysan maanta qaban karin magaalada Laascaanood. Waxaa u muuqato inay ku guuldaraysteen hadafkii iyo damaacigii ay lahaayeen ahaa in Laasacaanood ay ciidamadooda gacanta kusii hayaan. Maxaa imaaday marka? Waxaa soo dhammaatay rajadii Ina Cambaashe ay ka qabeen. Ina Cambaashe guutadii ugu dambeysay waa tii shalay la jabiyey wey ee baaba-ay wey, baaba-ay.